Qad uu soo saaray la taliyihii hore amniga qaranka kuna socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, bartiisa X uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u qorneyd sidan: Ujeedda, ayuu yidhi, dacwad mas-uul la aaminay. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa, ayuu yidhi. Marka hore qof walba oo warqadan akhriyey, mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ilaaliyaha guud ee danta guud ee qaranka iyo weliba mabaadi'deeda. Intaa kadib waxa uu sheegay ama saddex qodob ayuu warqadiisa kusii kala dhigdhigay, taas oo kaga hadlayo arrimaha la xiriirta dhulka. Qodobka koowaad waxa uu sheegay iyadoo aan la diyaarin shuruucdii iyo iibka hantida qaranka guud ahaanteed, qofkaas waxa uu sheegay inuu beecinayo dhulkii danta guud. Ma uusan sheegin qofka uu warqadan u wado magaciisa. Midda labaad, lacag la sheegay, ayuu yidhi, qiimaheedu uusan si rasmi u caddeynin, iyadoo boorsooyin lagu wado ayuu qofkaas qaadanaya, ayuu sii raaciyey. Tan saddexaadna waxa uu sheegay xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud ee qaranka ee dalka, labaduba way ka aamusan yihiin arrintan oo mas-uuliyiinta ah kama aysan hadlin. Warqadan oo ahayd qoraal dhinacyo badan taabanaya ayuu soo diray la taliyihii hore amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan ahay Maad Mutawakil, Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan. Nabadiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.